Maanta waxaan joognaa deegaanka Dardo. Runtii waxaa farxad weyn yahay inaan maanta la joogo ciidanka Maxmuusleyda, waqti badan haminaya inaan dhex imaado. Waxaan wadnaa deeq ah laba neef oo geela oo ka timiday gruubka Hiil Xawaadle. Runtii waxaa sharaf weyn ah maanta inaan Hiil Xawaadle gruubka aniga aan ka mid ahay, haddana aan mas-uul kaga ahay xoolahan maanta wado, inaan maanta kusoo wareejinayo saraakiisha ciidanka ugu horeeyo Jenaraal Cabdullaahi Barre. Runtii waxaa sharaf kalo weyn ah inaan dhex joogo ciidankii Maxmuusleyda, waqti badan iyo maxaa lahaa juhdi badan ku bixiyey inaan meeshaan imaano oo maantay cadowgii laga saaro. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Waxaan maanta soo maray dhullo qurux badan oo maxaa lahay laga saaray cadowgii Al-Shabaab. Waxaa kaloo maantay farxad weyn ah inaan maanta ciidankaygii si qurux badan u dhex joogo, kula ciidaysanayo maxaa lahay deegaankii xura iyo dalkeena nabada. Waxaan salaan qiimo badan idiga wadaa gruubka Hiil Xawaadle oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey sidaan maanta meeshaan u imaan lahaynay iyo xoolahan quruxda badan aan soo aruurinay. Waan dareemi karaa laba neefoo geela ciidanka kuma filno, laakiin intaan tabarteena naga noqotay, insha Allah wax ka badan waa soo wadnaa Dulahayra.
Hadda waxaa isugu nimid deeq geela oo loo keenay ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee ku sugan deegaanadan. Geelaas waxaa soo dhiibay deeqda ah Hiil Xawaadle, waxaana loo keenay oo nagu soo wareejiyey hadda dhallinyaro oo hogaaminayo Cabaas Cabdigaruun. Waxaan leeyahay marka hore mahado hadiga gaartay cid kasta oo na soo xasuusatay sida wanaagga badan iyo sida quruxda badan oo naloo soo xusuustay. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaana kala wareegaynaa laba halaadoo geela oo ciidamada deegaankan maanta ay rabaan inay maraq ay ka cabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kabacdi waxaan rabaa fursad yar inaan ka faa'iidaysto. Aniga shaqada meeshaan ku soo gaarnay iyo dadaalka meeshaan ku soo gaarnay waxaa qayb weyn ka ah, marka laga reebo dowladda iyo maamulada iyo marka laga reebo deegaanka iyo qabiilka Xawaadle. Waa arkaysaan hadda ayakoo magac Xawaadle ah oo Hiil Xawaadle la baxay inay geelaas deeqda ay noo keenayaan. Waxaan leeyahay haddee Xawaadlaha kalena kama reebin, insha Allaahu meeshii dhaqaalahan ay ka soo baxeen waxaan ugu ducaynayaa wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan kaloo ka codsanayaa xawaadlaha meeshaan joogo oo faraha badan ina dadkaas deeqda la baxay faatixadu maraan oo ugu horeeyo Cabaas Cabdigaru.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada rag iyo dumar leh Hiil Xawaadle ee Cabaas Cabdi Cadow noogu soo dhiibtay geela. Waa nagu wareejiyey, khayr Allaha idi siiyo. Taliyihii ciidanka iyo guddigii aan ku wareejisanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.